Kulanka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa hindis sharciyeedka hantidhowrka qaranka iyo ajandaha labaad oo ahaa hindis sharciyeedka duulista. Guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Dhaqaalaha Maaliyadda Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Deeqa Xasan Xuseen, ayaa ka hor akhristay golaha hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey.
In qodobka 19aad, hantidhowraha guud waxaa magacaabaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib soo jeedinta Golaha Wasiirada, in lagu bedelo kadib marka ay ansixiyaan labada aqal. Waa la qaatay. Waxaa meel mariyay golaha wasiirada, waxaa meel marinaya Golaha Wasiirada, u gudbinaya labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Kadib ansixinta Baarlamaanka Federaalka, waxaa digreeto madaxweyne kusoo saaraya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Cod ayaa loo qaaday hindis sharciyeedka, waxaa natiijadana ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaynu ku fadhinaa, anigu kolkaan ku jira 30 baan ku fadhina. Anigu socod ma lihi. Marka 29 ayaa lagu fadhiyaa, 25 baa oggolaatay, 4 baa diiday, cidna kama aamusin. Sidaa la ajrigeed sidaasuu shacabka ku yimid, sharcigaas ku hirgalay.
Hantidhowrka guud ee qaranka, Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, ayaa u mahad celiyey golaha.
Waxaad ina siiseen, aad noo qalabayseen sharci uu xafiiskani sugayey wakhti badan si aan ula jaan qaadno hay-adaha nooceen oo kale ah ee adduunka u adeega dadkooda. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo sharciga aynu ka dhaqaaqnay hadda inuu yahay sharci la ansixiyey 1972kii, 48 sano ka hor, uuna ahaa sharci xafiisku maanta uun la jaan qaadi karin, baahidiisana aanu kaafinaynin.
Dhinaca kale, waxaa la gudagalay ajendaha labaad ee ah akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka duulista. Senator Eliyas Cali Xasan, guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa akhriyay hindis sharciyeedka duulista rayidka.
Marka sharcigaa keliya in caddeeyaan rabaa, gobollada waa la wadaagnay, qaarkoodna waa ka soo jawaabeen, qaarkoodna siday awalba yeeli jireen waa iskaga aamuseen, nooma soo jawaabeen. Wixii aragti ahoo na soo gaarayna waxa waaye annaga waa ku darnay. Taas waa qodob. Heshiiska Chicagona senataraan weydiiyey oo ay leeyihiin kuma lifaaqna. Annaga heshiiska lifaaqa waa xeer caalami ah oo wuxuu la mid yahay shuruuc badan oo kale oo la tiigsan jiray oo maaragtay mana lagu soo lifaaqi jirin. Af Soomaali ahaan in loo turjumana dee waxay u baahan tahay qarash iyo maaragtay waqtigeedii. Marka waxyaalo la samayn jiray ma ahan.
Senatarada qaar ayaa soo jeediyey in hindis sharciyeedka duulista uu yahay muhiim, ayna codsadeen in akhrinta saddexaad la gudagalo si loo ansixiyo. Guddoonka ayaa aqbalay soo jeedinta, waxaana mar kale loo fadhiistay akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka duulista rayidka, waxaana cod loo qaaday sharciga. Waxaa oggolaaday 29, ma jirin cid diiday iyo weliba cid ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Guud ahaanna aqalka oo dhanna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yacni hawshan aad aad iyo aada u adkayd ee aad u dulqaadateen. Waxaanan hadda leeyahay sharciga inta ogoli gacantaa taag, ha la dhigo. Waxaa baan arkaa dee cid ka amustay. Okay, ha la dhigo gacanta, ha la dhigo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiine soo tiriya oo keena. Waxaa halkan codeeyey 29 xubnood. 29kuba way isku raaceen. Wax diiday male, wax ka aamusay male. 30 baynu nahay, aniguna codka kuma jiro.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Duulista Hawada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa ka mahad celiyey dhabar adeega Shaqo ee Golaha Aqalka Sare ay sameeyeen.
Ahmiyadda sharciga uu leeyahay mar haddii laidiin soo gudbiyey, idinkana aad iska soo dhammayseen, runtii waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allah tacaala inta inoo hartay ee dhammaystirka dib u dhiska saadaasha hawada, insha Allah tacaala sharcigan ayay badi ku xirnaa, isagana maanta uu naga gudbay. Aad iyo aad ayaan runtii idinku mahad celinaya, oo xilli casar ah, subaxii ilaa iyo maanta oo casar ah noo fadhiyay inaa sharcigan noo ansixisiin. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Thank you very much.
Guud ahaan fadhiga waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.